Hooyada haddee ku dhahda maanta taleefanka keen Maandeeq, maxay naqalneed wax ugu horeeya ka daleedi leed? Gaarigaaga riyada ama gabadhaada riyada? Jiraa sanad aad jeceshahay inuu dib kuugu soo noqdo? Markaana Foosiye iyo toygeeda.
Toygayga.
Foosiye, soo dhow.
Yes, waa dhowna asxaabta Ayaaniita, waa idin salaanay.
Maanta su-aalaa ku wadaa.
Haye.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, haddii hooyadaa ku dhahda taleefankaaga keen, muxuu naqan lahaa wux ugu horeey aa ka daleedi leed?
Haye. Waxa ugu hore liidi lahaa mobilkayga.
Oo ku jiro halis hooyo maamada waxaa dhihi lahayd halis waay.
Wallahi hadda wax halis ah kuma jiro mobilkayga. Haddee hooyo tiraahdo keen, waxa ka liidi lahaa ma xasuusto.
Waaw.
Yeah, I'm safe, I'm safe, I'm safe.
Okay.
Safe ah, safe.
Marwanimada waaye. Waa dareemi karaa.
Haye.
Qofaa ogaa, laakiin wax badana daleedi waa kuu soo socdaa laakiin. Okay, ma jiraa sanad aad jeceshahay inuu dib kuugu soo noqdo?
Ha. 2022.
Haddii aad dagaal gashay, yuu noqon lahaa qofka ugu horeeya waa calin lahayd?
Ayaaniita wacan.
Maxaa saas u dhahday?
Ayaaniita meesha kaa jirta ma ogta, haddee tabar hayna xataa af leh. Qofka waa cabsanaa, wuxuu leeyahay qoftaa bismillah mooryaamiya. Marka Ayaaniita waxaa la abaayo kaal difaac ii gal, adi laba iyo saddex deeyihiin, adi labada qaba, ana halkaa aaday.
Diyaar waa, diyaar waa, shub.
Ah, shubi shal ana la dilaa ama hana la daayo.
Okay, su-aasha xigta waxaa waaye, sanadkee ugu fiican in la guursado?
Wallahi ani ahaan waxaa dhihi lahaa 23 ilaa 25 inta udhexaysa. Wixii adi 23 ka weyn, 25 wixii adi ka weyn waa caadi, waa la guursan karaa.
Waa maxay waxa aad ku faraxdo marka laga reebo lacagta?
Waxaa ku farxo shay mise qof oo wax?
Marka lacagta laga Shay ama qof.
Wallahi ani waxaa farxaa markii hooyada faraxsan tahay.
Wow.
So lacagta ka hor iyo kadibba hooyada baa mar walba farxadeeda jeclaa.
Okay, Fawziya, yaa ku samayn lahayd curadaada ama curadkaaga?
Hooyaday macaan oo magaceeda la dhaho Ayaan. Ayaaniita isku malaynaysaa.
Ama Caraale. Maamo, maama Ayaan halkaan ka salaama.
Ayaaniita idaa isku malaynaysa, laakiin hooyada ku samayn lahaa Ayaa, magac qurux badan waay.
Magac qurux badan waa mujeedaa, Fawziya waa ii qirtay.
Oo update noqonay, oo update mar walba noqonayna qadiim macnaa. So, hooyaday macaan baa ku samsan lahaa.
Wiil hadduu curad kuu noqdana?
Wiil hadduu curad ii noqdo, wiilka aabaha shaqa kule, ani gabadhaa shaqa kule, laakiin wiil hadduu noqo, I think aabihiisinu ku samsan lahaa isna.
Okay, su-aasheena xigta waxaa waaye, waa maxay ganacsiga ugu badan ee hadda waqti xaadirkan laga sameeyo lacagta?
Online-ka.
Online-ka.
Online-ka waa waxa ugu fiican oo Ha, online businesska oona ugu fudud, lacagna ugu badan laga sameeyo.
Yeah, online business.
Online-ka ugu horeeya, social mediana ku xiga. Adu wixii online hadda dhan wuxuu isugu soo aruuray waxaas internetka iyo waxyaabahaas isugu soo aruuray.
Okay, haddii lagu dhaho hal shay aa adduunka free laga dhigaa, maxaa jeclaan lahayd in free laga dhigo?
Wallahi wax badanaa jeclaala in free, laakiin hal shay hadday noqotaa.
Ha.
Abay abay. Ani waxaa dhihi lahaa shoppingka free ha laga dhigo.
Ha, qof walba wuxuu u daran lahaa si.
Shoppingka iyo waxyaabaha carafta, weliba cad, barfuunka iyo waxyaabahaas free ha laga dhigaa, free isaga soo qaadanaya.
Ani Ani maalin walba Dior iyo Chanel iyo meelahaas.
Waxyaabahaas dhan brandaha free ha laga dhigo, iska soo guranaya.
Thank you, Fawziya.
Welcome.
Caashkiin, soo dhow.
Waa dhawaa, laakiin magaca balinta ma ahayn sidaas, waa ilaaw, ilaah ku ilaawsiiye.
Maan hay, soo dhow.
Waa qaldantaa wallaahi.
Ani maxaa magac fiicana kuu bixiy? Aniba Ayaano.
Ayaano.
Ayaano ku dhaheen nin ma ah ani.
Ayaanay ma iska dhahay axsan xataa.
Ayadaa baxsata dee, maxaa kheyr ma jiro.
Okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, Maandeeq maana dhiirabe.
Maana.
Maana kaftan waaye. Okay, Maandeeq, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, hooyada haddee ku dhahda maanta taleefanka keen Maandeeq, maxay naqalneed wax ugu horeeya ka daleedi leed?
Ee telefoonka keen dee, ma nambaray ku wacno mise yani?
May, caadi waa inay baartay rabtaa, maamada halis waaye.
Bisinka. Okay, Snapka iyo WhatsAppka daliida.
Mafahmaysaa?
Wasaabka, wasaabka.
Okay, su-aasha xigta ku weydiinaya waxaa, ma jirtaa sanad aad iska jeceshahay ama sanad aad jeceshahay inuu dib kuugu soo laabto?
Haa.
Okay, sanadkee waay?
21-ka.
Okay, waa maxay sanadka ugu fiican ee la guursado? Waa goorma guurka, goormuu ku fiican yahay, sanadkuu ku fiican yahay?
Guurka sanad uma xirna, sanad kastaba waa la guursan karaa.
Ay, sanad kasta loo guursanaa dee Adoo 12 sano jirto ma guursee?
Adoo yar ma guursan kartaa? 20 wixii ka weyn caadi maaha.
20 caadi waa, laakiin Mathalan qof dadka micnaha maan ka hadlaa mise ani ahaana iska
Khayr xataa lagu guursan karaa.
Adi ahaan.
hadlaa?
Adi ahaan.
Ra'yigaaga.
Maxaa jeclaan lahayd?
25-ka ilaa 24-ka caadi qof inaa oo markaas oo aqli leh, maskaxanteeda kala goosanaataa, wax walba fahmi karo.
Yeah.
Yeah.
Okay, yaa ku samin lahayd curadaada?
Hooyadeyda.
Maasha Allah, hooyadaa magaceed mana sheego sidee?
Maka Hiloole Macalin.
Wow.
Maka.
Saddexdeeda magaca xataa sheegay.
Ah, masha Allah.
Okay, haddii aad maanta dagaal gashay, yuu noqon lahaa qofka ugu horeeya wacan lahayd oo dhileed soo carar dagaala galee?
Horta aniga ahaan, ilma ahaan, fikradeyda haddaan dagaal galay inaan dad u wacanayo.
Adi waa lagaa badan yahay, soo soco, soo wada bax.
Waa lagaa badan yahay, waa lagugu soo duulaba.
Hadda xoogo waa isamaani rabe, maxaa waaye?
Waa kugu qabteeno.
Macali kalaa camal ha iska dhiiraysa.
Maya, waa lagugu soo duula, hoosaa lagu taagan yahay, waxaa lagu dhahay soo bax magaceedii meel yaa wacan lahayd walaale.
Wallaahi aniga hadda Fawziya iyo haa Fawziya iga soo gaaraysa marka aad intaan soo socotid waqti waayaba.
Daris ama
Waa lagu dila marka intaa socdo dhimata baadi.
Bismillah.
Anaa biida degan oo soo bixi lahaa marka anaga ordeeno tibna soo kaxaysan lahaa marka.
Adaa soo ordi lahayd. Bisinka.
Cashara cashara, laakiin waana gale walaalayaal, horta maxaa isku haysatiin?
Hooga dadka miiga celino waan baa gashay go'aan dagaalka wixii dhan meesha
Qof dagaal u socdo waan ma yeelay
Aa dadkaba kaa celiya aan kaa waa weydiin lahaa reasonka.
maxaa ii galaan khalaas.
sababta la isku dagaal.
Maxaa ka rabtaa gabadha walaa hadday indhi adeegaan dee kibir keenaan isgala wixii la galayaa la leeyahay.
Ha.
Saas waaye dee.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa waxaa waaye, haddii lagu dhaho adduunka hal waxaa free laga dhigaa, maxaa jeclaan hal waxyaabo, hal shay oo free in laga dhigo jeclaan lahayd?
Yacni oo dumarka isticmaala ama dadka dhan, adduunka dhan.
Adduunka dhan waxaa laga isticmaala hal shay free laga dhigaa haddii lagu dhihi lahaa.
Walaa ani hal waxaa hadda igu soo dhacay.
Wallaahi aniga ahaanteyda
Oo guryaha.
No, caafimaadka.
Oh yes, that's important.
Yaa caafimaadka free laga dhigo. Yaa adu wax kala ku darsan lahayd. Ani caafimaadka hadda soo xasuusta walaa because
Okay, aniga waxaan dhihi lahaa free wax laga dhigaa gaariga oo meelaha lagu aadayo oo dhan.
garaabka iya.
Wax easy ah ka hadash.
Haa, iyo labiskeena.
Okay, waxyaalaha labada waxyaala dhibaya ka hadasha iyado
Hal shay aa lagu dhahay, hal shay dalbo.
Haa, garaaba idilidaay
garaaba nafta ka qaado waa macaaneeyey.
Okay, su-aasheena ugu dambeysa hal su-aalaa ku darsanaa.
meel markaad aadaysid micnaha gaari la'aan ma dhaqaaqi kartid, waa wax muhiim ah, waa easy
Yaa sax waa.
Hal su-aal, hal su-aalaa ku darsanaa,
maahan.
Haye.
maadaama gaari dhahday, gaarigaaga riyada ama qofkaaga riyada? Su-aashan halis waaye.
Bismillah, gaari muxuu ii sheegay markaas? Gaari waa baxaaye.
Qofka dhe qofka.
Haade.
BMW waaye de Ferrari.
Faraariga asaa gada.
Ferrari asaa dhaama, aniga ismaa cumrigeygu dhammaysanaa qofkeyga riyada, my sister.
Ma aragtay? Qofka riyada ag fadhinaya abaayo oo mustaqbal u sameynaya.
Marfada ha ku sirtaadi
Run waaye.
Maxaa ii siray aniga iyadoo idhaynaaba aan ka jawaabay
imanaysa.
Yes, qofkan qof wax garada waaye.
su-aashaas dee. Maxaa kaa qaldaan abaayo?
Ah, ma tahay.
Mother of love ee dhaha waxaa markaan gaalada waxaa
Yeah.
Waa waalantaa walaa gaari dee.
camal. Carabtan maxaa ugu dar?
Umul xub miya?
Aabay aabay, halis waaye. Soomaalida waxay dhahaan hooyada jaceylka.
Yes, umul xub.
Waa kaasaa dee.
Qays iyo Leyla, waa ku salaameynaa.
Kaa qaadna.
Bye bye, cashar iimaano.
Haye, bye bye.
Meeshaan nina iska raaxaysanayo. War dhan muu hayo wax dhaco.
Aye, soo dhawaada Fatima Ayanita.
Abuukar, waa dhownaya, soo dhowo.
Maanta waa isoo booqateen laakiin maxaa qaldan?
Maanta waa kusoo booqana adoo jawi kale iskaga jiro.
Jawi degan ku jiro ah ay isoo booqateen.
Su-aalo waxaa lagu sii weydiinaa oo iska jawi degan ah.
Waa kaa diyaar waay.
Su-aasha ugu horeysaa ku weydiinayna waxaa waaye, anaa baxar ku gelinaya, maamada kugu dira caawe.
Aye, markaasaa in la dhaho waa markii su-aasha jawaabteed loo helaa caawa
Haddii hooyo ku dhahdo haddii hooyo ku dhahdo moobeelka keen, waxa ugu horeeya ka daleedi lahayd muxuu noqon lahaa?
Haddii hooyo i dhahdo moobeelka keen,
Haa, wax ugu horeeya ka daleedi lahayd.
waxa u horeeya wallaahi ilaa hadda rumaa rabtaa rumaa ka jawaab mise been?
Haa, run.
Walaa wax ma ka taleedi lahayn, it's okay. Oo iska sii lahay.
Dad badan oo shaqyaala joogaan, laakiin naaga ogaa waxay dhahday snaafka salis waay horta.
Ah, Snapkaa la jabsado. Sax, walaa wax ma ka daleedi lahayn, caadi iska sii lahay hooyo iska baashaasho.
Okay, su-aasha xigtaa ku weydiinaya waxaa waaye, maanta haddii aad dagaal gasho, qofka ugu horeeya wacan lahayd yuu noqon lahaa?
Mhm. Aniga maanta haddaan dagaal galo, qofka u horeeya aan wacan lahaay wuxuu noqon lahaay Maxamed.
Haa. Maxamed Dagaalyahan waa miya?
Maxamed Dagaale Mr.
Dadku faanaya waaba kala carareen ba aslan.
Ah.
Okay, su-aasheena xigta waxaa waaye, gaarigaaga riyada ama gabadhaada riyada?
Waa wareey, gaarigeyga riyadaan ka bilaaba horta.
Aabaay aabaay, halis waaye.
Gaarigeyga riyada maya, sax waa waxna waa sheegaa, labada baa sheegaa, laakiin gaarigaa horeey maano su-aasha.
Haa.
Gaarigeyga riyada waxa waaye wuxuu soo baxay dhawaanahan uu soo baxay, magaciisna waxaa la gadaya xitaa 14 milyan la gadaya.
Aabaay aabaay, bis waa kaa haray, waa kaa haray.
Bugatti. Bugatti waaye.
Okay, su-aasheena xigta waxaa waaye, haddii adduunka lagu dhaho hal shay aa free laga dhigaa, maxaa jeclaan lahayd in free laga dhigo?
Internetka.
Internetka in free laga dhigo.
Internetka free aa laga dhigo.
Dadba lacagteeda ugu qaaday.
Okay, thank you so much, my brother.
Ayaa niita tiimkiin waxaa idin weydiinaa.
Hee.
Hadda haddii nii dhaho subscribe-ka, macnaha ani ii ka imaada, intaa kasoo taga, ma yeelaysin?
Of course, yes, way yeelayaan.
Macnaha channelkan dhan subscribe-kiis kasoo guura, ani TikTokgeyga.
Yeah, because waa u qalantaa intaas in ka badan.
Ay, waxaan sugaya maya maya inaa dheer.
Maya, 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 caawa waxaa rajeynaynaa inaa subscribe badan.
Kasoo bixin, laakiin dadkan waxay Dila dhaho inta aada in aada kaasoo tagaan xaggee aadaya.
Meeshiini jooga. Maya, meeshiini jooga, xaggana aada.
Jooga, intan imaada.
Thank you, my brother.
Welcome.